Madaxweynaha dalka Uganda ayaa sheegay in ciidamada Uganda ay dileen ku dhowaad 200 oo dagaalyahan oo ka tirsan kooxda ADF gudaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, iyadoo ay socdaan howlgallada militari ee lagu sifeynayo kooxda Daacish. Waxaan weerar xagga cirka ku qaadnay argagixisada Congo, ayuu madaxweyne Yoweri Museveni ku yiri qoraal la soo dhigay barta X oo horey loo oran jiray Twitter, isagoo intaasi ku daray in ku dhowaad 200 oo iyaga ka mid ah lagu dilay weeraro la qaaday 16-kii Sebtembar. Duqeymo badan oo ka dhana dagaalyahanadan ayaa la qaaday wixii markaasi ka dambeeyay, ayuu hadalkiisa raaciyay Yoweri Museveni, isagoo hadalkiisa aan wax faahfaahin dheeraad ah ka bixin. Sanadkii 2021-kii Uganda iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa si wadajir ah u qaaday weerar militari oo ka dhana kooxda ADF ee ka tirsan Daacish bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Laakiin kooxda ayaa weli weerar ka wada labada dal. Bishii Oktoobar, laba dalxiisayaal ah, nin British ah iyo haweeney Koonfur Afrikaan ah oo ku jiray bishii arooskooda, iyo sidoo kale qof kale ayaa lagu dilay iyagoo ku sugan beerta qaranka ee Queen Elizabeth ee dalka Uganda. Kooxda Daacish ayaa sheegatay mas'uuliyadda weerarka. Bishii Juun, 42 qof ay ku jiraan 37 ardaya ayaa lagu dilay weerar lagu qaaday dugsi sare oo ku yaala galbeedka Uganda, kaasoo sidoo kale loo aaneynayo ADF inay geysatay.